Ahlan wasahlan, waa Kaltuuno howl maalmeedkeedii iska wadata, hawshii qarankana qayb kaga jirta. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa videoga markuu idin soo gaadho inaad sii share garaysaan oo sii gudbisaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan arkayay ninkii Xasan oo leh calaacalayoo leh dowlado Afrika ah ayaa doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Waan idinka degayaa dowladahaasow, meel xun baa ku dhici doontaan iyo habaar iyo caynkaasoo kalaa. Xasanoo isdaba dhigay baan arkayay. Waxaan arkayay dowladdii Etoobiya oo, ma garanaysaa, de xafiiskii ay Afrikada Midoobey isugu iman jirtay, ku shiri jirtay. Waxay ka shirayaan ma garanaya, way seexseexdaan. Qaar fara badan baa seexdo, khuuriyo moogta. Marka meesha ay isugu tagaan beri hore hurdo loo qaado, waxaa la yidhi Afrikoy, Afrikoy, hurdoy, Afrikoy. Way seexdaan, inta faraha badanna way khuuriyaan. Afrika fara badan baa khuurisa halkaa fadhida moogta, oo adduunba aan warba haynin. Marka dambe howlaha la dhameeyo soo kaco, yirahda, "Ha, maxaa lagu go'aamiyey?" Afrika ha seexato waaye oo go back to sleep yaa. Markaas Afrikadii huruday meeshay isku iman jirtay, ku shiri jirtay, ayaa dowladda Itoobiyana waxaa ku calankii Somaliland saa uga lushay, babay babay babay. Marka Xasan dowladahan ku dhaga hadlayuu leeyahay dowladda Africa oo weliba East Africa ah baa doonaya Somaliland inay aqoonsadaan, danayna ka leeyihiin, way ka naasnaasin doonaan. Waxaan u malaynaya inuu ku dhaga hadlayo halka haddaan isyar dul taagno inuu Etoobiya ku dhaga hadlayo iyo Kenya iyo dowladahaas ku dhaga hadlayo uu leeyahay ka naasnaasin doontaan. Laakiin Xasan, inaad ero Ilaahay baan kugu dhashay, makula taliya, nin Erer Samaala ah baa tahay niyo eedhe. Xasanow, haddaad sidaa laba waddo laba haada dhexdood aad saa u haadid, huu, waad ku dhiman doontaa, waad ku dhiman doontaa. Siyaasaddaad waa siyaasad aad iyo aad u fool xuno. Waxaan kugu yidhi highwayba dhexdeeda saa u cararaysa, Xasano, oo gabaadhida 100 iyo 200 ku soconaysa, hub hub hubtaa ku dhaafaysa ba. Xasano, adoo gadh leh ayaad waddada dhabas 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 dhex leedahay. Xasano, mada waddadaa ka degi intaanad ku dhiman, yaa intaanad ku dhiman. Waa maxay dowladahanaad, Xasanow, aad dhex cararaysaa? Adigu kula talinaya waan kaa naxaya, because nin Erer Samaala baa tahay, ma garanaysaa? Waxaan kugula talinay oo ay taladeenu ahay saddex dowladood oo quwad leh oo Erer Samaala ahay inay geeska ka soo baxaan. Waana waxaanu isku fahanay kursiga United, maxay tahay, UN-ta, inaynu saddex kursi oo Irir Samaala ah isgarab dhigano, oo saddex nin oo ilmaadeer ah oo geeska ka taliyo powerle inaynu noqono aynu taladeenu ahayn. Xasano, iminkana si fiican baad wax u wadaa, laakiin marmar baad qiyaar qaloocataa, laakiin hawshii si fiican baad wadaa. Aadna waan kuugu magaranaysaa hambalyanaya. Xasanow, mid baan kuu sheegayaa, waxa weeyaan arrintan aad iminka wadaa marmar yar qaloocataa. Sometimes baan yar shakeysaa, Xasan talow mi qaloocday, waa maxay waxaan u wadaa? Laakiin se haba ahaatee, ma og tahay Irir Samaal ahaan ninka Hawiye quwaduu maanta ku leeyahay Soomaaliya oo dhan uu wado, inaan anigu happy ku ahay inaad wadid Soomaaliya, inaan anigu happy ku ahay Soomaaliya oo dhan inaad aftub, Xasan, ku haysatid oo saa adigu wadid adoo nin Hawiya Irir Samaala ah? Soo moogid inaan happy ku ahay? Yaa mayla socotaa? Midda kale, mid baan kuu sheegay, Xasanow. Ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle halkaa la yidhahdo fadhiya, halkiisaa inuu fadhiyo isaguna nin quwad halkaa dir ah, dir direed inuu yahay, halkaa quwad ku leeyo fadhiyo inuu yahay, soo moogid, Xasano? Yaa sheekadu inaga qalaacan. Aniguna inaan quwad kaloo kuu soo korodhay ahay oo inaan halkaa kugu sii adkeeyo, kugu support gareeyo, kugu ilaaliyo mooyaane, Xasanow, dhankayga inaanay dhaxani kaaga soo gelaynin, soo ma ogid, Xasanow? Ila soco Xasan. Xasanashu wuu ila wadaadee, laakiin marmar buu qalloocdaa, sometimes buu qalloocdaa, laakiin hawsha si fiican buu Xasan ila wadaa, wuuna ogyahay. Xasano, waxaad ogaataa maalinta aniga lay janjeeriyo aad aragtid inaan aniga sii janjeero, adigana inaanay meesha waxba ku oolin ogo, Xasano. Yaa oo quwadda haddaad igu soo fasaxdid, adigana in lagu cunayo. Laakiin waxaan ku fiicannahay waxa weeyaan libaax markuu halka fadhiyo waynu helaa libaax kaloo halkaa soo fadhiya. Labadaa libaax dhexdooda waxa gala waa baktiyaan. Hadda sheekada waa suugaanaysan tahay. Allah, gabadha idin gabay oo ku fiicnaa moogta inaan sheekada gabay ku sheegay ku fiicnaa, insaan ku sheego ma ahayn. Labadaa libaax dhexdooda waxa fadhiya, Xasanow, waxa weeyaan waa baktiyaan. Marka sheekadan waxay ahayd laba libaax dhexdooda waxa fadhiistaa inay baktiyaan, libaaxaasina noolaado, libaaxaasina noolaado, danteennuna ay saa ku socoto.
Hawsha waad wadaa, laakiin sometimes waan israadaa sheekee israada tooxas ya. Sometimes markaad coofka la soo baxdid, garhka la soo baxdid, tiraadid baan idhahdaa, wallahi hawsha waa wada Xasan, nin wanaagsan weeyaan. Waa kan kala diray maqshan iyo mafub buu kala diray. Xasan hawsha waa wada, laakiin sometimes baan kaa shakiyaayo, sometimes baan kaa yara shakiyaa, laakiin hawsha si fiican baad wada, Xasanoo. Aad baan kuu salaamaya. Irir Samaali Hawiyo, aad baan idin salaamaya walaalayaal. Quwadda lahaada, taliya weligiinba kursiga ku fadhiya. Anaa am support you, I support you. Ma meel aan kaga lexdaa jirtaa? Hawiye ay support inay Soomaaliya, haddaba qiraradii Soomaaliya, Hawiye inuu sidaa hoggaanka uga hayo, xoog uusaa u fadhiyo, anay dantayda ku jirta. Hawiyo garabkaygaan taaganahay, allicino hajabaniya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Videogana laandirsow iisii fogeeyo, iisii share garay. Aadna waan idin salaamaya. Odayga Ismaaciil Cumar Gelena wuu khalkhalay walaalayaal, waqtigiisi buu dhaafay. Waxa weeyaan waa muddo dhaaf, waa muddo dhaaf, muddo dhaaf weeyaan. Wuu khalkhalay odaygii maalintii dhaweytar, ma arkaysid yaa? Odaygu wuu naga khalkhalay, wuu naga khalkhalay. Hadduu odaygu oday yar oo is haysto wanaagsan aan lahaa, muu khalkhaleen. Maanta waa khalkhalay. Ninka adaga ayaanu daba socona. Waa khalkhal waxaas waa khalkhal. Ismaaciil Cumar Geley naga bedela. Diro diro, hayn ceebaynina walaalayaal. Jabuuti nin kaloo dira oo saa u doobinaya u doorta, inaga bedela walaalayaal. Ilaahay baad ku dhaashay, Ismaaciil Cumar Geley inaga bedela walaalayaal. Runtu waxaa fiican sometimes dadku tolku inay isla taliyaan oo runta isu sheegaan. Taladu waa inay saa ku socotaa. Waa inaga bedela, Ilaahay baad ku dhashay, Ismaaciil Cumar Geley. Abiy Axmedoo inan yara oo 40 imikuun galay ayuu ku leeyay, ninka adaga ayaanu daba joognaa, dee daba joognaa. Ya Ismaaciil adeer, waad muddo dhaaftay, wallaahi waad muddo dhaaftay, expired baad noqotay. Ruuxuna hadduu muddo dhaafo, expired noqdo, waxa weeyaan uu ku fiican yahay nasiimu in lagu nasiyad fiican tahay imaka right now. Ma fahamaysa? Aad baan kuu salaamaya, aad baan idin salaamaya.